Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibaa'i fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Cawada waxaan rabaa inaan idin soo gudbiyo lix calaamadood, lix riyo yacni ku tusayso haddii aad ku riyooto in aad guursanaysid nin hodan ah ama ma garanaysaa nin hantiilo ah. Lixdaas riyo haddii aad ku riyooto, waxaad ogaanaysaa in aad guursan doontid nin hodan ah. Haddii naag adiga aad tahay, nin hodan aad guursani. Haddii nin adiga aad tahay, naag hodan ayaad guursanaysaa. Lixdan riyo ayaad iga qabsanaysaa. Intaanan soo gudbin ka hor, insha Allah waxaan idinka codsanaynaa inaad liked aad roob camal aad ugu da'isaan biidni illaahi alkariim. Midda koowaad waxaa weeyaan, haddii aad ku riyooto adiga oo yacni guri cusub jooga, gurigaagii hore yacni astaamihiisa waa taqaanaa, moogtahay, guri cusub, guri cusayb ah haddii aad aragto adoo ku dhex jiro, waxaad magaranaysaa guursanaysaa ama ku guursan doono nin hodan ah. Calaamadda labaad waxay noqonaysaa oo magaranaysaa ay ku tusayso in aad nin hodan aad guursanaysid, biyo qaboob oo macaan haddii adigoo cabbaay aad ku riyooto, waxay ku tusaysaa riyadaasi in aad guursan doontid nin hodan ah. Haddii aad ku riyootid adiga oo 114-ta qur-aanka adigoo akhrinaya, haddana markii adiga aad akhrinaysid qalbigaada aad ka dareemaysid yacni raaxo iyo yacni itmi'naan iyo xasilooni iyo deganaasho, haddii aad yacni aad dareemaysid, waxaad ku bishaaraysanaysaa in aad magaranaysaa guursan ama ku guursan doono nin hodan ah. Calaamadda afaraad ku tusayso in aad nin hodan ah ku guursan doono waxa ay tahay, haddii aad ku riyooto adigoo beer falaya amaba beer abuuraya, haddii aad ku riyooto, waxaad magaranaysaa ku guursan doono nin hodan ah biidni illaah. Calaamadda shanaad waxay tahay oo yacni ay ku tusayso in aad nin hodan aad guursanaysid waxa weeyaan, haddii aad ku riyooto adiga oo dabanaya kalluun ama malay, maqaalin ku dabo, baashii cirbidka ahaa oo saan u qalloocnaa ku dabo, amaba ma garanaysaa shabaag ku dabo, haddii aad ku riyooto adiga oo kalluun dabanaya, waxaa kuu cad amaba ma garanaysaa ku bishaaraysanaysaa in uu ku guursan doono nin ma garanaysaa hodan ah. Cafwan, waa idinka raaligareynaya insha Allah. Calaamadda u dambeysa ee lixaad waxa weeyaan oo ku tusaysa in ma garanaysaa haddii aad ku riyooto nin hodan ah ku guursan doono, waxa ay tahay gurigaagii alaabtii kuu taashay oo qadiimiga ahayd haddii aad iska beddeshid, yacni alaab cuseeb ah aad ku beddeshid haddii aad aragto, waxaad ku bishaaraysanaysaa in uu ku guursan doono nin hodan ah. Waxa aan la hadlaayey ama aan la hadlaaya, waxaan la hadlayaa wiilashana, haddii ay riyadan ay arkaan, gabar hodan ah ayay guursanayaan oo yacni waalidkooda yacni hanti leh ama dhaqaalo leh amaba iyagaba hanti leh ayay guursanayaan. Haddii gabdhaha ay arkaan riyadaas oo kale, wiil oo hodan ah amaba hanti leh ayay magaranaysaa guursan doontaa. Waxaan haleeyey nafya shaydaan bay ka ahaadeen, waxaan hagaajiyeyna ajr Allah naga siiyo. Hada wallahu aclam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.